Gabadha horta ani aqoon dheer nagama dhexayso, isma naqaan, meelaa isugu jirna ma leh. Xafladda isugu nimaanay dee dad caan oo sooro wada galaan noqon, ma garatin? Soo marka intaas loo idin sheegaa, wax aqoon oo naga dhexeeyo toosa male.
Ceeb maahan gabar dareeskeeda inuu wiil u qaado oo meel u dhigo, inuu boorsadeeda u qaado, inuu kabaheeda u qaado. Gabdhaha gabdha dheer xirtaan, haddaa cabaar socota waa daalay. Ninka kula socda tira waa daalan loo kura waxba ma gelin, kabaa qaada daceslaan luwe, kabaa inuu kuu qaado, weliba asi kabihiisa kuu siibo, waa saddex islaan u socdo adigana.
Ninkii funaanad gaduud Xabiib baa la dhahay, shaati gaduud baan u aqaana. Xabiibka isla soo sawirtay iyo wiilka waa iyada laysku geeyey, waa iyada israali geliyeen. Kaaga darana daf intay soo tidhaahdo ninkii fideogii ay la gashay Xabiibka ha soo dhigato iyadoo gacmaha is haystaan oo saa iskula xaragoonaya. Daf intuu soo dhaha ninkii commentiga ha ugu qoro, "Walaal macaan, please iska delete, ii sheeg maxay ta videogan." Delete baa loo qoray. Yaa u qoraya? Ninkii ay ku faanaysay oo ay maalintii dhaweydna ay soo dhigatay, haddana ay videogaasa soo dhigatay baa commentiga wuxuu ugu qoray, "Sister, iska delete videogan" baa loo qoray. Maxay ahayto isha wiilkii ku faanayeyna way bahdilaysay. 24 saacadood kama soo wareegin intuu ninkii iyadoo ay markaasita isaga ku bahdilaysay oo iyadii commentiga ku bahdilayo. Ninkii dhan oo koolkoolinayo oo marada u sidayna dhulkay ku jiiday. Shaati gaduudka ay raacdana iyadoo dhulka ku jiiday. Dee walaa nabsigan maxay tahay? 24 saacadood hataa kama soo wareegaysa.
Is what is really the situation between you guys two? And I think that's something that we got to get to the bottom of. Like, what is it? Do you like Prince?
I don't want to talk about that.
Do you feel away right now that he blocked you?
I don't feel anything. I just feel like in brainwashed lagu sameeyey oo like in maskaxda yani laga galay oo la dhahayo
I don't think he should have blocked you. I think you guys should. You guys didn't talk after it happened at all. You guys didn't talk. You guys didn't have a personal conversation. You guys didn't talk about none of this TikTok stuff. He just blocked you.
He blocked me on TikTok and I blocked him on WhatsApp. Waa kala qabnaa.
Nobody called you.
Also, Abaya.
No, wait, wait, hold on, Hold on, hold on. Come here. Nobody called you on no caller ID and block. You didn't get no phone calls.
Xaa phone call sana wiilka, he's busy. Dad buu la deal gareynaya, habeen maalin baa lasoo wacayaa.
So you didn't get no unknown calls or okay. Okay, sorry, come here. What were you saying? Go ahead.
Also, I was gonna say, Somali women love to infantilize grown men. Prince was born in the UK. Ma garatay? Prince is not, oh, some fob boy who got done dirty, bro. He's from the UK. He's from London. He's used to women being grungy and women being, you know what I mean, aggressive. It's not like inuu kusoo koray bulshada Soomaaliyeed his whole life where he's never seen a woman have boundaries. And on top of that, why are we infantilizing a 24-year-old man? If he did not want inuu saakadeeda u qabto, he could have simply said, "I'm not going to hold your dress." If he didn't want to take that picture that they were posing, he could have said it.
Hold on, hold on. You're doing too much. You're doing too much right now. You're doing too much.
He's not doing too much, Romina.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Qabiilka ku qaado kuma dhigo adi xataa yaa.
Khumay, you're doing too much on Mr. My Dumashi. You're doing too much, Khumay. I don't like that.
Yaa dumaashi waaye kumaya dumaashi.
Yeah, Kuriixi, no, Ramina, Ramina, adiga dumarnima kuga aqaanaa.
Hold on, hold on, hold on, hold on. Khumay, you're doing too much on my Dumashi.
Don't do that. Don't do that, Ramina.
You would have to be.
Don't do that.
Nah, nah, nah,
Don't do that.
Khumay, you're doing too much on my Dumashi right now. You're gonna have to slow down a little bit, okay?
No, don't defend him because Abai, he's Ogaden.
I'm not defending him. No, no, I'm not defending him, but I'm saying we gotta talk low key, like a little bit, like
Come on. No, no, but you have no, but you have to be honest. He's 24 years old, Abai. He's not a little
He's young. Khumay, Khumay, hold on, wait. He's 24, but you have to be honest, Khumay, on some real nigga shit though. As a nigga, him being 24, he's young and he can be easily persuaded. Yes or no?
And she's 19. So is she not young?
Yes, absolutely. Absolutely. I'm with her more than ever. I agree. And she's valid, first of all. That's nothing. But he's also young too. But what's getting me in the situation is he blocked her and he, like he didn't even communicate with her. So obviously he probably must have got pressured or they must have spoke to him or whoever talked to him and he did what he did. But he's also young too. They're both young. Hodan is 19. Oh, she has every right. The situation, she's not wrong in the situation at all. I'm with her. But what I'm trying to figure out is what is it what where do we go from here now? Like what's the because they could be cool tomorrow. You're saying all this, but they can be cool tomorrow. Remember that.
I'm cool with Prince. We follow each other. I literally showed you the screenshot. Abayo, at the end of the day, even though
Girl, you just He might. You sure you don't? You the first time.
I don't
You the first time.
You guys, waxaan fiiri, waxaa inay fiiri fiiri, you guys.
Even if Prince Blocks me tomorrow, I don't care because aniga, I will always stand for a woman before a man. I don't care. He's 24 years old.
Absolutely.
He's a grown ass man. He's well above the age of adulthood. He was not born in Somalia.
Wait, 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 wait. One thing I want to ask.
He is born in the West.
One thing.
And everybody, I just want to say everybody's defending him and villainizing this girl.
Hold on. One thing. Wait, wait, hold on. One thing I want to know. No, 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 no. Hold on is valid. Hold on is valid. Let me tell you something. Khobe, one thing I was gonna ask you. Did you? Well, hold on. I don't know if maybe she can answer this question. When you guys made the video of him fixing your dress, hold on. He just did that naturally, or was it something that you guys talked about? Was it a script? That's what I'm trying to figure out. Did he want to do it naturally? He did himself.
Yes, I didn't even ask him inuu ii sameeyo, and I'm saying wax wanaagsan uu sameeyo. He's a gentleman. Ma xaqiroyo, ma fahanta? I'm saying waa wiil fiican, he's helping me, dareeska culeyska ugu hayo iga saacidooya, laakiin dhibka jira maxaa waaye? Dadkiisa ay haystaan igu dhagan oo dhaho wiilkeena bahdishay, wiilkiisana wuu ku faraxsan yahay inuu waxaan ii sameeyo.
I don't see anything wrong with him fixing your dress. That part is that you have. I don't know. I don't see the issue with that. There's nothing wrong with that. A man fixing your dress or bending over to. I don't know. I'm confused. There's nothing wrong with that at all. He should be treating you with utmost respect. You should be treated as a princess. You're a woman and you're 19. And I think the personal space part. Okay, so when you told him, I didn't see the video. So when you told him, "Get out of my personal space," did he change his face in the video? Did he get mad? Did he leave? What happened?
No, he was laughing hard. He was saying, "Bax dacasiye." Anoo ku qaslaa, war bax adiga bas qajaayo aan dhahay, waa isla kaftameena. Wax saas u weyn maaha.
Okay, did you see the video?
He literally says "Bax dacasdihe," and nobody's getting at him for calling her a dacasad, but they're getting mad at her for saying, "Give me my personal space." That's diabolical. I'm telling you, Romina, when you watch the videos, you'll come to the same conclusion as me because I was just like you. I was confused. I went, I did my research, and I realized it's the cultural difference because his follower base is mostly Gusabuds and these fobs, and that's why a lot of them are in the chat right now defending him. They don't realize that when you're saying, "Wallahi, waxaas anaka ma qorno," so what if he picked up a dress? So what if she said, "Get out of my personal space, bro"? Ka daran anaka ragga ku dhahana. Like, that's literally, they would hate to see us coming. And that's just the fact. I really thought she did something wrong because Prince is my friend.
I mean, and then And on top of that, he was seeking another woman.
Prince inay Hodan jecleen horaa idinkugu sheegay. Ani Hodan waxay jeceshahay idin dhahay Hanad. Prince laakiin wuxuu jecel yahay Hodan. Baasha laba kala warla ayay xaaladda marowsa idin dhahay. Hadda waxaa la weydiiyey Hodan gabadhii ahayd, Prince iyo Hanad mid dooro. Waxay ku jawaabtay Hanad. Idin kordhacay muuqaalkala daawada.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa weeye, Hodan, Prince iyo Hanad Bans, labada wiiloo dhalinyarada ah, kee vibekiisa more vibekiisa aa ka heshay? Waa inaan hal qof dooratid, labadooda ma dhihi kartid.
Okay, I will explain why. Okay.
You don't need to, you can't explain why.
No, I have to there.
Okay, go on, go on, explain, explain.
Okay. Ha, sug aan fariista, waan taaganaya wadna gariir.
Ama kuma gariiray, adiga waa kugu kalsoonahay, sii daa.
Okay, so horta su-aashan horta it's so easy because qof yani labada qof qofka more taqaanid baa vibekooda aad ka helaysaa, right? So I will say Hanad because asaga more iska seena, more like is aragnay, wax isla duubnay, so I will say Hanad.
Waa iska caddahay taas. Micnaha qofkay jeceshay dooratay. Aniga ahaantay maanta hadaa lii weydiin lahay, yacni gabar aan jeclahay iyo gabar aniga i jecel, dee gabadha aan jeclahay aan mar walba guursan lahay. Laakiin niyow iyada naftirkeeda malasku gabadha maanta aniga aan jeclahay in eeda ay jeceshahay maanta masku hubi, laakiin qofka maanta i jecel waa isku waa inuu jecel yahay. Saas ay tahay haddana, laakiin maanta qofka aniga aan jeclahay dooran lahaa mar walba, any time. Yani waxaan dooran lahaa qofka aan jeclahay. Easy waa. Marka ayadana waxay dooratay Hanad ay dooratay, maadaama ay Hanad ayada ay jeceshahay. Asaga kolley malahuba inuu jecel yahay iyo inan kale, sida ani maalin hore idiin sheegay waay. Hodan waxaa idin dhahay Hanad ay jeceshahay Prince, laakiin Hodan asagaa jecel Hanad. Asaga waxaa waye qofka mar walba la jecel waay. Waxaa waay sheekadan dhexdhexaada ka yahay kuxumeenoo muuqaal kusoo dhigay idin dhahay maalin hore. Hadda wixii waa soo baxeen, Hanadkay dooratay. Kolley Prince soo dareemoyaa.
Qofkaa jeceshahay markuu ku dhahaa qof kalaan jeclahay, see dareemaya? Xanuun waa walaa iyada naftarkeeda. Yacni su-aashan qofka la doortay micnaha muhiimad dadaa dhihi doona hadhow jeceel ma laga sheegina, maxaa waxaa ka hadlayso? No, qofka ee dooratay muhiimadda doorasho waa haddaa la doortay, dee maxaa kuu cad? Warka waa lagu dhameeyey. Marka muhiimadda inaa jecesha waa yani Hanad si saxda ah marka ka hadal. Ninkii Prince marka soo dareemaya muuqaalka markuu arka, wallah wadnaha naynay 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 oo dhooya. Xanuun waayo qofka adiga jeceshahay markuu qof kale sii jecel yahay. Naftu naf bay rataa, naftu naf kale rataa, waa sheekada. Samir imaan Prince waxaa waaye nabar xaq dar Allah kaaga dhigi.